Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishii shanaad 6deeda 2024-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah xildhibaana golaha shacabka Soomaaliyeed isugu jira oo deegaan doorashadoodana ay tahay Koonfur Galbeed. Arrintaas oo aan kaga hadlayna shirkeena jaraa'idna uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday degmada Berdaale. Oon leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ka dhacay degmada Berdaale arrin aad u fool xun, aad u qaab daran, oo dhaqan Soomaalina ahayn, dhaqan dowladnimona aan ahayn, oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday degmada Berdaale. Weerar uu ku qaaday Lafta Gareen, maleeshiyaad isaga taabacsan ay meeshaas weerareen. Saddexdii maalmood ugu dambeysayba dhibaato badan ay ka socotay. Saakana salaada subax markii la tukaday kadib waxaa gurigiisa lagu weeraray mid ka mid ah malaaqyada, weliba malaaqi guud ee beesha Laysaan ee degmada Berdaale, degmadaas malaaqi ugu sarreeya oo beesha Laysaan saaka gurigiisa lagu weeraray, gurigiisaana lagu dilay. Waxaana dilkaas geystay maleeshiyadaas uu xukumo amarkooda uu siiyey Lafta Gareen, una diray deegaankaas bulshada joogta in lagu dhibaateeyo. Waxaad la socoteen in dhowr jeer aan kaga hadalnay arrinta noocaas ah, annaga iyo in badan ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaba ay ka hadleen. Dhacdada saaka dhacday waa dhacdo aad fajac badan u leh. Nin nabadoon ah, nin malaaq ah oo gurigiisa jooga, aan hubaysnayn, beel oo dhan metelaya, in gurigiisa lagu weeraro, weliba gurigiisa dhexdiisa lagu dilo, waa arrin ku cusub, arrin ay tahay ii sheeg adig wax in la iska weydiin doono. Arrimaha meeshaas ka dhacay waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la xiray muwaadiniin ku dhow 20 ruux iyo ka badan baa hadda xiran. Xalay qaar baa guryahooda lagala baxay Baydhabo, qaar waa la xirxiray. Nabadoonadii dhammaantood maanta waa xiran yihiin. Dadkii shacabkana magaaladii waa la xiray, way ka kala carareen. Muddo 3 maalmood laga joogo ciidan aad u tiro badan baa waxaa lagu weeraray degmadaas. Ciidan baa meeshaas weerarkoodana ay ku aadiyeen bulshadaas in lagu dhabeetay. Degmadaas waxaa la socotiin keliya waxaa jooga ciidan beeleed ama macawiisley is-abaabulay oo deegaanka ka soo jeeda iyo ciidamada ATMIS Etoobiya keliyaa jooga. Ciidan federaal ah oo militarigana ma joogaan, boolisna ma, in yaroo boolis saldhigga booliskaa joogta. Ciidamada amnigeeda suga muddo ku dhow 10 sano ii sheeg adi degmadaas amnigeeda sugaya waa ciidankaas. Waxaad la socoteen 2 toddobaad ka hor ciidankaas weerar ay qaadeen waxay dhibaato weyn ay ku soo gaarsiiyeen nimankii khawaarijta ahaa oo dadka Soomaaliya dhibaateeyey. Waa isla ciidanka maanta la weeraray oo nimanka meesha tagay oo wasiirka amniga uu hogaaminayo uu ku sheegaya inay jidgooyin samaynayaan. Annaguna aan aaminsanahay sababta loo weeraray ay tahay maxaad Shabaab ula dagaasheen. Waa sababta ugu weyn. Lafta Gareen maleeshiyaadka jifidiisa hoose uu dhistay muddadii ugu dambeysay maalin ka mid ah taariikhdooda lama hayo ii sheeg inay weerareen meel Shabaab jooga. Berdaale iyo inta u dhexaysa Baydhabo Shabaabaa haysta. Ciidankaas diyaaradaha lagu qaaday meesha lagu geeyey. Haddiiba ciidan iyo dagaal ila rabo, Shabaabka ma lala dagaalama? Maxaa laga rabaa shacabka? Maxaa dadka deegaanka? Madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed inay is-abaabulaan, u diyaar garoobaan dib u xoreynta waddankooda, deegaanada iyo qabaa'iladan iyagu iskooda isu abaabulaan. Waa ciidan noocaas ku abaabulmay, qoryahooda ii sheeg iyaga gatay, isku talagalay inay Shabaabna iska xoreeyaan. Odayga saaka la diray oo malaaqa ah muddo 10 sana gurigiis uu ka maqnaa. Shabaab baa gurigiis ka soo burisay, Berdaaluu joogay, meeshaasay joogeen. Haddana saaka in dowladnimo niman sheeganaya meeshaas ku dhibaateeyaan waa arrin nasiib darro ah aan aad u cambaaraynayn. Waa beeqsi si gaar ah loo beegsanayo dadka reer Berdaale dhibaatada ku haysata. Marka waxaan rabnaa cidda aan meeshaan ugu baaqayn, Lafta Gareen muddo 2 sano uu sharci darro meeshaas ku joogaa. Dhibaatada uu sameey tan maanta uguma horreysa. 7da sano ku dhowaad meesha uu joogay dhibkaas uu socday, maalinba maalinta kale way ka darneed. Waxaad la socotiin weerarkii ku qaaday gurigii musharax Fargeeti, dadkii dhibaateeyey isla saraakiishii gurigaas weerartay baa maantana odaygaas weeraray dilay. Haddan iyagaa meesha ku sugan. De waxay tahay taariikh aan dhammaanaynin oo maalin walba taagan oo reer Koonfur Galbeed lagu dhibaataynayo. Marka Lafta Gareen annaga waan ognahay deegaankaas rajana kama laha bulshadaas inuu dhibaateeyey. Cidda meesha maanta aan maadaama la xildhibaano federaal oo deegaanadaas laga soo doortay, cidda aan baaq u dirayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka. Waxaan rabnaa dadka deegaankaas mas'uuliyad baa idinka saaran in Odaygooda la dilo, haldoorkooda la xiro, hooyooyinkii maanta meel ay istaagaan laayihiin, waa nasiib darro weyn. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu arrintaas si dhaqso leh looga jawaabo. Arrin lagu fiirsan kara maaha, muddaana lagu fiirsaday. Reer Koonfur Galbeed way ku dhibaataysan yihiin. Madaxweyne, bulshadaas adaa madaxweyne u ah, ma aha nin la sharci darro ku jooga. Qofka loo doortay aan codkeenu ku dooranay waa adiga. Waxaan rabnaa in bulshadaas si degdeg ah dhibaatada haysata laga qaado. Shabaabaa dhibaateeyey oo guryahooda intaas ka maqnaayeen, in haddana niman shaati dowladeed isticmaalaya oo aan ognahay, ii sheeg adi, si gaara weliba Lafta Gareen uu beegsi ugu hay deegaankaas aan ognahay taariikhdiisa, waa nasiib darro. Nimanka maanta, ii sheeg, meeshaas ka hadlaya oo lahay waa la dilaana, waa gef loo geystay dadka deegaankaas. La leeyahay waa la dilayaa burcad. Ma odaygii ugu sarreeyey deegaankaas oo malaaqi ahaa ma isbaaro dhiganaya gurigiisaa lagu dilay? Ma gurigiisaa isbaaro ah? Ma isbaarooyinka haddii la yahay kuwa shabaabka maxaa loo qaadi waaye? Waa gef loo geystay dadka uu ka dhashay ugaasku ahaa, in wixii isbaaro dhigi qaadicu dariiq waay waan dilaynaa la dhahaa. De dilkii waaba aragnay, gefka intaas la egna in beel loo geysta waa nasiib darro. Beeshaasna Soomaalina kama qabata, reer Koonfur Galbeedna kama qabata. Marka waxaan rabnaa arrinta noocaas ah oo deegaanka ku soo korortay oo Lafta Gareen oo muddo 6 sano, 7 sano ku dhow ku jooga, 2 sanana si sharci darro ah loo dhibaataynayo. Waxaan rabnaa dowladda federaalka in tallaabo deg deg ah laga qaada. Waxaan si gaara u codsanaynaa weliba saraakiishaas, way is yaqaanaan, Soomaalina way taqaanaa, reer Koonfur Galbeedna way taqaanaa. Keli ah waxay ku caanbaheen inay bulshadaas caburiyaan, xiraan, dilaan. Waa kuwa meesha maanta isku soo sawiraya bartaa jooga. War hadday, ii sheeg, ciidan la sameeyey Lafta Gareen ma shabaabka la dagaalanta? Doynuunay 20 kilomitiraad kuu jirtaa, maxaa u tegi weysay? Maxaa Goofgaduud Shabeelow 20 kilomitr kuu jirta hal maalin aa u tegi weyseen? Maxaa Berdaale iyo dhulka u dhexay lama mari karee loo xureyn waayey? Maxay Berdaale oo 60 kilomitr Baydhabo ka baxsan inta diyaarada loo raaca loo weeraraya? Waay aan shabaab loola dagaalami karin? Arrintaas dadka Soomaaliyeed way arki karaan. Marka annaga waxaan rabnaa in shaatiga dowladeed lagu dulmin. Shirkeena daraa'id intaas ii sheeg ku saabsan yahay tacsiidaas. Dad badan baa xirxiran. Dadkaas waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ku codsanaynaa arrintaas inay farageliyaan si deg deg ah. Hooyooyin baa la xiray, odayaashii dadkaas odayaashooda ahaa la xiray. Ma aha dadka la xiraya dad kale, waa odayaal baa la xiraya. Ciidanka lagu sheegay qaadima, ii sheeg, isbaaray dhiganayaan iyo waa, ii sheeg, la leeyahay waa ciidan deegaanka ah. Dowladda federaalka ku og qaar intooda badan Baydhabay joogi waayeen, caburin iyo dhibaato lagu hay Baydhabo uga tageen, degmadaas u tageen. Haddana in degmadii loogu tago oo la dhibaateeyo oo maanta, ii sheeg, duurka ay uga jiraan, ma waxaa la rabaa inay shabaab u tagaan? Lafta Gareen muxuu waxa dadkaa ka doonaya? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Marka waxaan u rabnaa dadka deegaanka, dowladda federaalku way ogtahay ciidankaas joogistiisa, way la socotaa dagaalada iyo waxyaaba qabteen way ogtahay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa baaqaas cidda keliya aan u dirayno oo ku wajahan oo jawaab deg deg aan ka rabno waa dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Dadka Baydhabo iyo Berdaale labadaba waa lagu xirayaa. Xalay dadaa guryahooda lagala baxay Baydhabo, hooyooyin baa la xiray oo ii sheeg adi hadda xiran. Nabadoonadii reerkaas dhammaantood maanta way xiran yihiin, waa la wada xiray. Kuwa Berdaale jooga kuwana way qaxeen, waxaa lagu qasbay inay Berdaale ka qaxaan oo tuulooyinka aadaan oo ii sheeg guryahooda aanan ka soo bixi karin. Marka dhibaatada labada meelba way ka socotaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.